Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga CNA. Waxaa la gaara hadiyaan iyo hawada nii soo marin jirnay barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya, oon kaga hadalno xaaladda iyo marxaladaha Soomaaliya ugu dambeeye. Maanta iyo Soomaaliya barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladda gaar ahaan Jubbaland. Waxay marti ugu ah musharax madaxweyne Cabdi Maxamuud Axmed Cabdi Madoobe, 2019 ku tartamayo xilka doorashada ugu sareysa ee dalka. Musharax, kusoo dhawow barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya iyo TV-ga CNA.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay sida waqtigaa noola qaate. Mudane, bal nooga sheekay Cabdi Madoobe waa kuma, qof noocee Cabdi, maadaama dadka ay kugu cusub inta badan siyaasiyiinta.
Horta waxaan salaamayaa TV-gan la yiraahdo Cable News Agency, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya, wariyaashiisa, guud ahaan TV-ga waan salaamayaa. Waxaan kale oo aan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba, meel walba ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jubbaland. Waxaan leeyahay ummadda Jubbaland waxaan ugu hambalyaynayaa doorashada dhici doonta dhowaan, insha Allahu tacaala. Cabdi Maxamuud Axmed waa nin ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, degmada Badhaadhe, ka soo jeeda Badhaadhe. Waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo tasare ku qaatay magaalada Muqdisho, ilaa heer jaamacadeed maaragtay ka soo baxa macad la yiraahdo High Institute of Management and Accounting, HIMA, Muqdisho. Waxbarasho intii kalena waxaan ku dhamaystay dalka maaragtay Kenya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad maaragtay baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maaragtay waraysigiina idaacadda maaragtay Cable.
Mudane, waad mahadsan tahay. Cabdi, waxaad u tartamaysaa hoggaanka ugu sareeya ee Jubbaland gaar ahaan. Maxaa kugu dhaliyay xilligan inaad noqoto musharax?
Waa mahadsan tahay. Xilligan waxa igu dhaliyey waxyaaba fara badan baa igu dhaliyey. Waxaa ka mid ah kadib markii aan arkay baahida loo qabo in la helo isbeddel ku yimaada maamulka Jubbaland guud ahaan. Markii aan arkay baahida loo qabo isbeddel loo maarata ku yimaada maamulka Jubbaland, taas koobay ka tahay. Ogaadayna fashilka ku yimid hamigii iyo himilooyinkii laga lahaa xoreynta dhulka Jubbaland, iyadana maarata waa ka mid. Markii aan arkay ku-tagrifalka baahsan hantida guud ee dalka, gaar ahaan Jubbaland, iyadoo loo adeegsanayo awood dowladeed, iyaduna maaragtay waxyaabaha waxay ka mid tahay igu dhaliyey in aan maaragtay aan u istaago xilka. Markii aan kadib markii aan wada ognahay inuu maamulku degmooyin la xoreeyey oo si fudud ugu gacan geliyey cadowgii ummadda Soomaaliyeed, taana iyadana waa maaragtay waxyaabaha waxay ka mid tahay igu dhaliyey. Degmooyinka la xoreeyey waxaa ka mid ah degmadii anigu aan ku dhashay ee Badhaadhe, maaragtay laga xoreeyey cadowgii xilligii aan ogeyn, isla markaana maamulka uu maaragtay u gacan geliyey cadowgii dan uu kala ahaaba. Maaragtay waxaa kale oo ka mid ah kadib markii aan arkay kalsooni darrada ku timid dadweynaha iyo shacabka maaragtay ay ku qabaan maamulka, dhammaan qaab dhaqanka maamulka Jubbaland. Markii aan arkay dhibaatada iyo maaragtay kalsooni darrada ay ku qabaan shacabka reer Jubbaland, ayaa waxay igu dhalisay in aan u istaago una soo bannaan baxo in aan ka mid noqdo musharaxiinta maaragtay xilka maaragtay u tartami doonto Jubbaland. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha igu dhaliyey keligii talisnimo, wax la yihahdo keligii taliye. Keligii taliye ayaa meesha ka jira, qabiilaysi iyo eex, qabiilaysi iyo eex, musuq maasuq.
Axmed Madoobe intaan ka naqaano waa hogaamiye aada ula dagaalo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya maanta ka dagaalamo. Waxaad leedahay, waxaad ku tilmaamaysa in gacan uu ka sii daayo gobollo badan. Axmed Shale wuxuu kasoo bilaabay Dhobley ilaa Kismaayo, doorashuu qabtay intaan wada ognahay. Maxay tahay waxa gacantuu ka bixiyo?
Doorasho maxaan ku idhaahdaa, dagaalkii aan ka bilownay Dhobley ee aan ku xoreynaynay dhulka Jubbaland, himilooyinkii iyo halgankii himilooyinkii aan ka lahayn dhammaan way fashilmeen. Waxay ku fashilmeen, waxaad moodaa in maamulku uu u socday in uu xoreeyo keliya dekeda Kismaayo. Marka dhulkii la xoreeyey oo ay ka mid tahay Joore, dhulka la yidhaha Joore, oo dhul ballaaran ah, oo dhul xeebeed leh, oo dhul maaragtay wax soo saarkii waddanka ugu badnaa ah dalka isaga, markii la xoreeyey oo laga xoreeyay cadowga xilligii dagaalkii maaragtay lagu qabanayo Kismaayo, isla muddo gudaheed Axmed wuxuu sababay, maamulkiisu wuxuu sababay in gacanta ay ka baxdo, qaab ay uga baxdayba, maaragtay ciidamo fara badan oo ilaa 500 ilaa 600 maaragtay gaaraya, oo ciidamadii Badhaadhe ee dadkii reer Badhaadhe u dhashaya oo halgankii maaragtay wada oo dagaalkii wada, ayaa waxaa lagu amray in ciidanka dagaalka uu joojiyo. Iyagoo intay Badhaadhe dhaafeen Ilaa Wadajir sii dhaafayo oo Bulaxaaji ku dhow baa maamulku wuxuu ku amray in la joojiyo dagaalka. Sababta loo joojinaya waxay ahayd, waxaa lagu amray dagaalka hal mar baan Kismaayo aan kasoo bilaabaynaa, xaggiina aan kasoo bilaabaynaa dagaalka, macnaha marka si aan iskaga hor keenno culays uusan idiin fulin. Taa ayaa macnaha waxay sababtay.
Laakiin uma baahno istaraatiijiyad dagaal, maadaama xilli Al-Shabaab wada ognahay in qaybo badan oo Jubbaland ay haysato, waqtina ay qaadanayso kasifeynteeda taas.
Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo waan ognahay awooddii markii awooddii xilligii aan dagaalka aan ka bilaabayn Dhobley ay lahaayeen, ciidamo aad aad u fara badan oo kumanaan kun bay lahaayeen. Awooddii annaga aan lahayn ee markii dagaalka aan wadnay ee Dhobley aan ka bilownay, awooddanadii waad garanaysay. Markii aan jiirnay Al-Shabaab oo aan qabanay Kismaayo, waxaan aaminsanayn in si dhaqso badan oo sida ugu fudud xataa loo qaban doono magaala madaxda maarata maamulka maarata Jubbaland ee Bu'aale. Taa ma aysan dhicin. Marka waxaan aniga aan aaminsanahay awooddii ciidamada maarata Jubbaland maarata xilligii halganka aan bilaabaynay iyo awooddii muddo kadib aan jabinay Al-Shabaab ee dhulka aan qabanay, awooddii annaga aan gaarnay inaysan isku dhigmin. Marka waxaad moodaysaa meeshaas inuu fashil uu ka jiro, maamulka uusan doonayn in dalka maarata in la xoreeyo. Dalkii la xoreeyeyna iska daa ku la xoreeyo horle, dalkii la xoreeyeyna uu macnaha gacanta uu ka bixiyeyba.
Maanta markaad adiga eedeynaysa, Axmed, adigoo musharaxa, kalsooni intee leeg ayaad ku leedahay doorashada Jubbaland inaad noqoni kartid madaxweyne, maadaamaad siyaasadda saameyn ku lahayn?
Horta Jubbaland uma baahno hogaamiyaal shaarad badan oo sida dabeesha hadda meel isku roga uma baahno Jubbaland. Jubbaland uma baahna wasiiro iyo xildhibaano Muqdisho ka yimaado oo huwan falsafad aanan aysan u cuntamin shacabka reer maarata Jubbaland. Anigu kolleyba maaha nin maarata Muqdisho ka yimid, maarata wasiir ka ahaa, maarata wixii Baydhaba ka dhacay oo kale macnaha ma doonayno inay ka dhacaan Kismaayo. Anigu waxaan aaminsanahay in aan ahay musharaxa keliya ee maarata cleanka ah ee nadiifka ah ee aan Tigrayna aan la soo shaqaynin, maxaan ku idhaahdaa, aan maarata dowladda Xamar joogta ee wixii Baydhaba ay ka samaysay aan wada ogeyna, maarata nin la soo shaqeyna maahi. Wax xiriir oo iyo wax saameyn oo naga dhexeysa ma laha. Sidaa daraaddeed waxaan ahay nin dhallinyara oo aqoon leh oo fiyow oo ka fiyow waabaayadii iyo suntii miriidkii ummadda Soomaaliyeed ee ku reebtay EPRDF iyo Tigree. Nin ka fiyow baana oo weligiis aan la soo shaqeyn. Kuwa maanta jooga oo aan ognahay sida dabeesha ay isu gedgediso oo inay isu gedgediyaan siyaasadda, shalayna qaarna ay waada ahayeen, isla shalayna ay Etoobiyaan maarata ay la shaqeynayaan oo Gabre uu madaxweynahooda ahaa oo macadkii Gabre ka soo baxay. Ragga noocaas oo kalea anigu maahi.
Gabre waa jenaraal ka tirsan ciidamada Etoobiya, ayaan kusii fogaanin. Adigu maadaama u tartamaysa Jubbaland, waan dareemi karnaa saameynta siyaasadeed ee leedahay Jubbaland Geeska Afrika. Haddaadan Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya dowladdaba xiriir la lahayn, sidee kugu suurtagelaysaa, Cabdi, inaad soo istaagtid?
Waa maasan tahay. Waxaa weeye dowladda Etoobiya ee aan dariska aan nahay iyo dowladda Kenya ee dariska aan nahay xiriir fiican baa naga dhexeeya, ixtiraam fiican baan isku leenahay. Isbeddelka ku yimid Geeska Afrika, the new Horn of Africa, oo hormuudka u yahay Abiy Axmed, ra'iisul wasaare Etoobiya, aniga oo ka faa'iideysanaya isbeddelka ku yimid Geeska Afrika, maaragtay aadna aan ugu faraxsanahay in aan xilliga Tigreega dalka aniga maarata wax aan usoo istaagay aysan jirin. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iideysto isbeddelka Geeska Afrika dhammaan ku yimid, min Eritrea, min Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya israacooda iyo maxaan ku idhahda siyaasadda cusub ee Geeska Afrika ayaan waxaan doonayaa in aan ka mid noqdo jiilka cusub ee uga faa'iideynayo ummadooda inaan noqdo ayaan rajaynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu faraxsanahay in aan la leeyahay xiriir dalka maanta aan joogno ee Kenya, oo macnaha wax dembina aanan ku lahayn, maaragtay xiriir fiicanna aan wada leenahay. Itoobiyana maadaama uu yimid isbeddel cusub, nin la jaan qaadi kara isbeddelka cusub inaan ahay oonan noqdo ninkii la jaan qaadi lahaa baan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Waxaa ku celcelisay waxaan saafi ka ahay ama ka madax bannaan nahay siyaasiyiinta gadaal laga soo wada. Ma las dhihi karaa Cabdimadoobe qudhiisa dowladda ama hay-adaha gadaal ka jiraan, sida Soomaalidu maalmahan dambe lagu xamanaya siyaasiyiintu Imaaraadka, Etoobiya iyo dalal kale?
Horta waa mahadsan tahay. Anigu horta anigu maaragtay nin Afrikaana baan ahay, Soomaali ah, reer Jubbaland ah, reer Joore, reer Badhaadha ah.
Si fiican. Si fiican.
Aniga horta weliga Carab ma tegin. Af Carabiga xataa ma garanayo. Wax xiriir oo hadda naga dhexeeya aniga iyo Carabta ma laha. Only waxaa naga dhexeeya aniga nin waxaan ahay Jaamacadda Carabta ka tirsan. Soomaaliya waa dal xor ah oo ka tirsan Jaamacadda Carabta. Maadaama Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka aan ka wada tirsannahay Carabta, Iyo Qaramada Midoobe isku diinna aan nahay, xaramkana uu naga dhexeeyo. Laakiin aniga ahaan ma ahi nin maaragtay intuu Carab u tago ama xiriir Carab intuu la samaysto. Carab oo aan ogahay maanta cadaawada ay u qabto Soomaaliya oo ay doonayso in intay qaybiso, ay macnaha ay kala qoqobto, horena u kala qoqobtay ummaddii Soomaaliyeed. Ma ihi anigu nin maanta u noqonayo nin maarata Carab la shaqeeya oo maarata dhib maarata usoo jeedaya Soomaaliya. Maarata ma ahi. Aniga iyo Carabna wax naga dhexey ma laha, mana ahi maarata nin maarata wax dhaqaala ku qaadanaya ummaddiisa. Anigu keliya waxaan doonayaa, waxaan aaminsanahay dalkayga, dadkayga, horumarkooda. Dadkaygu waa dad fiican, dadkaygu waa dad jecel in la hormaro, dadkaygu waa dad jecel in Soomaaliya oo midda la helo. Dadkaygu waa dad aanan doonayn, kan daalay, maxaan ku irahdaa, falsafadaha gumaysiga sida kuwa maarata Tigreega iyo kuwa Carabta.
Marka Cabdi, adigoo shaksi maanta, Cabdi Madoobe ahaan maanta, adigoo shaksi oo siyaasi ah, talada aad haysid haddaad beri xil ka qabatid aad dalkaa ku hogaamin lahayd, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, maxaa maanta Tal Axmed ugu tegi waasay, talada wax ugu darsan waasay deegaanada?
Axmed walaalkay horta xaqiiqadii waa nin keligii taliyaha. Cid inay la taliso ma ogola, cidna waxba uma ogola. Weliba waa wuxuu ku hadlaa meesha cid aan ku aamino aan uga taga xataa ma laha.
Axmed mar kasta gogol buu dhigaa oo sidaan wada ognahay siyaasiyiinta ugu yeera Jubbaland in mar kasta ay imaadaan, ka qayb qaataan horumarka deegaanadooda, tale iyo waxay heeyaan ay kusoo kordhiyaan. Asagana beri markuu baxo markasta wuxuu sheegaa in uu talada dib ugu celinayo, waayo aragnimadiisa uu siinayo kuwa ka dambeeya, fursad uu siinayo.
Anigu hadda ma doonayo in walaalkay Axmed aan kusii dheerdheeraado, ma doonayo.
Si fiican.
Waa hogaamiyihii Jubbaland.
Si fiican.
Waa raggii Jubbaland xoreeyey buu ka mid yahay.
Si fiican.
Bini aadamku wuxuu leeyahay heer uu gaaro.
Si fiican.
Axmed wuxuu gaaray heerkii maaragtay, heerkiisi buu gaaray. Intaa ka badan hadda waxaan anigu aaminsanahay in uusan sii gaari karin. Wax walba waxay leeyihiin bilow bay leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Axmed maanta wuxuu maraya meeshii ugu dambeysay maaragtay waxqabadkiisa. Maanta waxaa loo baahan yahay ciddii bedel laheyd ee meesha iyagu ay geeyeen kasii qaadi laheyd. Marka anigu waxaan ahay, anigu hadda waxaan doonayaa haddii laga doorto waddanka inaan ka shaqeeyo ammaanka, nabadgelyada, ilaa Didacnaani, ilaa Doolow, Luuq, ilaa gees to gees, ilaa Kiamboni, Kudhaa, Oodo iyo Manaraani, inta udhexeysa dhulka udhexeeyo ayaan waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyadiisa. Marka nabadgelyada la helo ayaan waxaan keenayaa, anigu aan isku dhabarjebinaya cadaalad, nabadgelyo, cadaalad, horumar, sinaan. Sinaanta maaha tii laba ragga iyo haweenka siman maaha. Sinaantu waa tii maaragtay cadaalad ahayd, qof walba maaragtay heerkiisa iyo inta uu yahay uu maaragtay uu ka qaadanayay oo layska wada dhex arkayay maaragtay dowladda dhexe iyo maaragtay iyo maamulkayga. Sinaanta wataa halkaas ayaa maaragtay ayaan ka bilaabayaa insha Allahu tacaala. Waxaan qaban doonaa in aan xoreeyo dalkii maqnaa ee gacanta ka baxay. Waxaan doonayaa anigu in aan dhiso ciidan tayo leh oo Soomaaliyeed oo looga maarmo ciidamada shisheeyaha ee jooga dalka isku haloontooda, si looga maarmo iyo ku tiirsanaantooda. Waxaan dhisi doonaa ciidamo quality leh oo tayo leh oo awood leh oo hanta dalkooda. Anigu waxaan dhisi doonaa wax la yidhahdo guurti. Walaalkii Axmed waxyaabaa aan ku eedeynaya waxaa ka mid ah guurtii la diyaariyey ee Kismaayo joogtay. Guurtii wuu kala diray. Maanta wax guurti le oo Kismaayo joogo oo guurti iyo marjac loo noqdo ma jiro. Soomaaliya sida tusaale ahaan sida Somaliland iyo Puntland oo kale, Puntland iyo Somaliland waxyaabaha aan dhihi karno maanta macnaha waxay ku gaareen horumarka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada, waxyaabaha ay ku gaareen oo koonfurta ay kaga fiican yihiin waa marjaca loo noqdo ee guurtiga. Guurtiga haddii ay heli lahayd koonfur, waxaan aaminsanahay in waxyaaba badan ay maarata ay qabsami lahaayeen. Anigu waxyaaba ugu horey oo aan dhisayo waa guurtii. Markii aan guurtiga aan dhiso oo guurtiga aan diyaariyo, insha Allahu tacaala, maarata waxaan rajeynaya in wax badan ay isbedeli doonaan. Teeda kale, anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Soomaaliya, waan u sheegayaa.
Si fiican.
Dowladdana waan u sheegayaa. Anigu marnaba ma aaminsanin wax la yidhaha 4.5.
Laakiin baarlamaanka Jubbaland ee adiga ku dooranayo mustaqbalka waxaa lagu soo xulaa qaab qabiileysi, 4.5 deegaanada Jubbaland loo kala qaybsado.
Waa sida adiga ay kula tahay maaha. Baarlamaanka Jubbaland waxaa lagu soo xulaa deegaan.
May, sidaan ognahay.
Deegaan baa lagu soo xulaa, aniga dhegeyso.
Si fiican.
Deegaan baa lagu soo xulaa baarlamaanka Jubbaland.
Maaragtay xilligii la dhisayay raggii joogay ee wax ka qabtay waan ka mid ahaa.
2013-kii.
Xilligaa waan joogay baarlamaanka isaga ah. Dad baa wax u haysa qaab qabiilna dee way iska noqonaysaa, laakiin xaqiiqadii wax lagu qaybiyey degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jubbaland baa wax loo qaybsaday. Marka degmooyinkii baa dad badan oo Soomaali ay wada degaano, sidaasaa maaragtay aad moodaa in like 4.5 dee 4.5
Laakiin kama marno meesha sooma aha 4.5 habka qabiiliska wax loo qaybsay dowladda dhexe ee maanta ku dhisanta.
Habka qabiilaysigu waa habka Soomaaliya dib u riday.
Ilaa Soomaaliya maanta kama jiro wax xisbiya ah ama siyaasi xisbi ahaan wax loo qaybsanaya.
Anigu kolleyba dowladda Soomaaliya afkeeda waxaan ka haynaa xilligii la dooranayay ee doorashadu ay dhacaysay ee madaxweyne Farmaajo la dooranayay, wuxuu noo sheegayay asaga iyo dowladdiisa waxay noo sheegayeen in waddanka ay gaarsiin doonaan oo ay ka bixin doonaan wax la 4.5. Marka waxaan rajaynayaa anigu oo aan aaminsanahay waddanka doorashada soo socoto in iyaga ayaa garanaya qaabka ay u sameynayaan iyo meesha ay ka bilaabayaan. Aniga waxaan doonayaa oo aan aaminsanahay in Soomaaliya degmo iyo deegaanaysi wax lagu kala qaybsado, qolo walba maarata degmada iyo deegaankeeda ay ka muuqato. Saasaana horumar u ah dalka, saasaana dhismooyinka degmooyinka iyo maamulada iyo hoos loogu dhaadhici karaa. Laakiin qabiil waxa maarata ma sheegayo.
Xilli doorashada Jubbaland waxaa ka hartay wax yar, sidaan wada ogna sanadkan gudihiisa ayay dhicaysaa. Axmed wuxuu ku dhawaaqa dagaal shalay maruu la hadlaya saxaafaddu, wuxuu sheegay in doorashadu xilligeeda dhicaysa aysan kadib marayn. Adigu sidee u aragtay, maadaama ka mid tahay musharaxiinta Jubbaland ama?
Dagaal waxaad ku wadaa dagaal?
Dagaal lala gelaya kooxaha argagixisada. Wuxuu Axmed sheegay inuu ku xureynayo deegaanada ka maqan sida caasimadda magaalada Bu'aale.
Walaal, waxa weeye haddii dalka la xoreynayo janis wuu haystay.
Si fiican.
Maanta waxa weeye xilli loo baahan yahay in dal baa xoreyn iyo in la yidhahdo ma aha.
Si fiican.
Maanta shaqada u taallo walaalkii waxa weeye sida Cabdiweli Gaas uu u qabtay doorashada ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd.
Si fiican. Si fiican.
Maalin markii ay tageen caleemasaarkii madaxweyne Deni, Axmed wuxuu ahaa raggii lahaa halkan waxaan ka barnaa cashar. Bani aadamku taariikh buu leeyahay.
Si fiican.
Taariikhda macnaha taariikhda waxbay ku bartaan.
Si fiican.
Soomaalida taariikhda inay wax ka bartaan waa lagama maarmaan.
Si fiican.
Maanta waxaan ka doonaynaa in uu doorasho xor, macnaha xalaal ah oo dhammaystiran inuu qabto. Laakiin maanta inuu maanta uu dhaho dal 7 sano aan xoreyn waayey baan 7 bilood aan ku xoreynaya, taa anaga maanta uma joogno. Xilligii waxaa hadda soo dhow baarlamaanka ee maanta la kala diri lahaa, doorashadii baarlamaanka hadda soo dhow, maqaabadii odayaashii iyo maarata guurtii iyo dadkii hawsha qaban lahaa baa la rabaa in la diyaariyo, in kharashkooda loo diyaariyo, in hawshii loo diyaariyo, isla mar ahaantana in madaxweynihii doorashadiisa ay dhacdo. Taa iyadoo ay jirto waxaan kuusii sheegayaa.
Hee walaal.
Aniga waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan ahay nin musharaxa oo siyaasiya, waxaan jeclaan lahaa in doorashadii ka dhacda Puntland laga tusaale qaato.
Si fiican. Si fiican.
Wax walba kor iyo hoos.
Si fiican.
Tusaale ahaan waxay sameeyeen wax la yidhaahdo, waxay ka waardiyeeyeen gaab duldulaal in maarata laga helo baarlamaanka.
Si fiican.
Baarlamaan fiican oo aan qurbaawi ahayn oo dhalinyara oo dadkii waddanka joogay ah oo xaaladda waddanka ogaa bay keeneen, way ku mahadsan yihiin. Isla mar ahaantaana doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha inta udhexeysay, xilliga udhexeeyey, waad garanaysaa.
Si fiican.
Maanta annaga Jubbaland waxa weeye doorashada baarlamaanka waxay dhacaysaa bisha afraad, doorashada madaxweynaha waxay dhacaysaa bisha sideedaad. Meesha waxaa arkaysaa inuu u dhexeeyo xilli dheer oo dhowr bilood ah. Meesha waxaan ka arkaa in musuq maasuq uu ka imaan karo.
Si fiican.
Marka waxaan codsan lahaa in doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynuhu waqti dheer uusan u dhexayn, cashirkii aan ka soo qaadanay Puntland aan ku dabaqno Jubbaland.
Laakiin xal sooma aho in waqtiga u dhexeeyo si baarlamaanka u fahmaan cidda ay dooran lahayn inay ku aamin lahayn masiirka deegaanka?
Baarlamaanka Puntland buu yaqaana cidda uu dooranayo.
Si fiican.
Waqtigii ay haysayna waad garanaysaa.
Si fiican.
Sida sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu soo
Puntland laakiin hooyada federaalka mudday dhisnay. Jubbaland iyo Puntland farqi baa u dhexeeyo. Jubbaland waxay dhisantay muddo yaroo kooban oo
Sidaa ma aha. Waxaa weye walaal, wax dooranaya waa Soomaali. Xaggan Soomaali bay ahaayeen, xaggana waa Soomaali, xagga qabiilay ahaayeen, xagga waa qabiilo, xagga deegaamay ahaayeen, tanna waa degaamo. Deegaanka iyo dadki waa isku luqad oo TV saas maarata saa loo daawanaya, oo wixii ka dhaca maarata Puntland waa loo daawanaya, wixii Baydhabo ka dhacana waa loo daawanaya. Aniga ma doonayo arrintii Baydhabo ka dhacday oo kale inay Kismaayo ka dhacdo.
Marka adiga waa cabsanaysaa miya xilliga doorashada? Waxaas leedahay waxa may dhacaan?
Maya, kolleyba maarata biniaadan baan ahay.
Si fiican.
Waxaan jeclahay wax maarata nadiif ah in maanta aan maanta ninka hogaaminayo Jubbaland in wax nadiif ah oo la taaban karo oo ummadda ay ku qanacsan tahay inuu yimaado doonayo, ma doonayo musuqmaasuq iyo maarata waxaan loo baahnayn maanta Jubbaland in madaxweyne dambe kii hore wuxuu ku yimid sandulle Tigreeg uu nagu sanduleeyey.
Si fiican. Yaa kaas?
Axmed Madoobe.
Axmed 2013-kii waxaad doorteen ergo si loo arkaya xal beed ergo inay wax doorato xilligaasi. 2013-kii doorasho wuxuu keenay baarlamaan baa ku xigta oo fursad haddana baarlamaankaa siiyeen, mar labaad doorteen waxqabadkiis markay arkeen. Markaani si dastuuri iyo dastuurka ogol inuu madaxweynuhu tartamo laba mar marka laga reebo 2013-ka. Maxay cabsida marka adiga kula soo gudbaan?
Axmed doorashada ugu dambeysay walaalkay wuxuu noo sheegay dib dambe inuusan usoo istaagin.
Si fiican.
Doorasho dambe inuusan usoo istaagin.
Si fiican.
Isagaa noo sheegay. Hadda hadduu usoo istaagana waa nin maaragtay muwaadin xaq buu u leeyahay. Marka aan ku leeyahay Tigree baa noo keenayna, Annagoo ciidan intii la diyaariyey, ciidankii xoolay lahaa Jubbaland oo aad ogtahay Professor Gandhi uu diyaariyey oo Kenya ay naga gacan siisay oo hawshii awoodno unbaa un Axmed oo maarata lasoo hindhisay oo xaggan Al-Shabaab ay ka yimid baa unbaa wuxuu noo gudba xagga Etoobiya.
Si fiican. Si fiican.
Markaasaa waxay boosh garaysay haddana maarata dowladda Kenya. Halkaasaa marka Axmed uu baxay.
Maya. Taariikhdii baan kugu celiyey. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow wuxuu ka mid ahaa dadkii aada ugu soo halgamay deegaanada Jubbaland, si gaar ah Afmadow buu kasoo bilaabay, Dhobley buu yimaaday. Maalin Afmadow markuu tagana wuu sheegay in halkaani tahay xudunta dib u xoreynta deegaanada Jubbaland, waa Kismaayo u qabtee. Alqaacid weligiisana kamuusan tirsanaanin Al-Shabaab. Maxaa marka waxaa ku eedeynayso?
Walaalle, waxaan kuu sheegayaa dhulka Jubbaland Afmadow ma aha.
Si fiican.
Dhulka Jubbaland Afmadow iyo Dhobley iyo Kismaayo ma aha.
Si fiican. Si fiican.
Afmadow iyo Dhobley iyo Kismaayo haddii dhul ay noqonayso, waa dhulka qoyska Axmed.
Si fiican. Si fiican.
Dhulka Jubbaland wuxuu kasoo bilowdaa Dolo.
Laakiin deegaanada Jubbaland ay ka mid tahay Afmadow. Dib markaan ugu laabanay, Afmadow waxay ka mid tahay goobihii saldhig u ah xoreynta Jubbaland. Kismaayada maanta lagu naaloonayo dowladda ka dhisan Dhobley laga soo bilaabay, Afmadow baa la keenay. Waan wada ogeyn in ciidamo badan oo geesiyo badan oo Jubbaland xagga kaga dhinteen dagaalkii xayee, hal maalin ku dhinteen 3000 oo wiil ah, kuwaasoo naftooda u hure in dadka reer Jubbaland ku abtirsanaya inay helaan xorriyad, ayna ka helaan dowladda ay helaan. Maxaa u diidaysaa marka?
Waxaasoo idil himilooyinkii hadday aan kuu sheegayo iyo hamigii dadka aad sheegaysa ay ku dhammaaneen dhulkan iyo wixii ay doonayeen markay Kismaayo tageen ma aysan dhicin.
Si fiican. Si fiican.
Wax aan loo baahnay baa meesha ka dhacay.
Si fiican.
Itixaad baa meeshii iyo isku bedeshay.
Si fiican.
Maaragtay qaab kale oo hadda aanan ka sheekey karin baa hawsha isku bedeshay.
May, Axmed Madoobe.
Dhegeyso.
Axmedow kuma ogin, Axmedow kuma ogin, Axmedow kuma ogin.
Tigreega ayaa meeshaas
May, Axmedow kuma ogin inuu yahay dad Tigray la shaqeeyo ama Itixaad la shaqeeyo. Axmed asagaa dagaal kula jiro Al-Shabaab, asagaa kasoo saaray wadowgeed Doobley ilaa maanta. Maanta wuxuu leeyahy waxaan xureynayaa deegaanada. Shalay markuu saxaafadda kula hadlaya magaalada Kismaayo wuxuu sheegay asagoo gacanta midigna ku hayo qoriga, gacanta bidixna in wax lagu dooranayo baarlamaanka Jubbaland xataa looga baahay. Adigoo ku dhaado soom lagaga baahna inaan la dagaalanto Al-Shabaab?
Al-Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waa cadowgii halakeeyey ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waa nimanka meesha aragti dhigay, waa nimanka baday in dhowr iyo 20,000 oo Afrikaana waddanka ay joogaan.
Si fiican.
Anigu waxaan aaminsanahay ciidamada shisheeye waddanka waxa ku haya iyaga inay yihiin. Haddii iyagu maanta ama ay tanaasuul lahaayeen ama ay xal keeni lahaayeen, waxaan aaminsanahay aniga sanad wax ka yar bay ciidamada Afrikaanka waddanka horta ay kaga bixi lahaayeen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka maadaama aysan tanaasulna aysan keenin, caqlina aysan keenin, in ummadda la laayo oo ummadda la baabiyo oo la qarxiyo oo la halaago waxaana aysan keenin, in lala dagaalmo waa waajib muqadas oo saaray cid walba oo Soomaaliya. Taa aniga way saaran tahay, waana waxyaabaha aan doonaya dalka inaan ka xoreeyo. Teeda kale, halganka Axmed, aniga walaalkii Axmed waan aqaanaa, inta adiga aad taqaan in ka badan baan aqaanaa.
Si fiican.
Kamboni baan waa joogi jirnay.
Si fiican.
Meel badan baan ku wada nooleen.
Si fiican.
Isagoo doomaha barafka iyo la shaqeyn aqaanay, isagoo Al-Itixaad aqaanay, isagoo walaalkay duqi Xasan Turka u yaqaano Axmed Adduunye aqaanay anigu.
Si fiican.
Axmed Adduunyo isagoo dhahan aqaanay. Waagii dambe Kamboniyiin bay ahaayeen, waa iyaga Xamar aaday, waa iyaga ka xoreeyey nimankii Dhegeyso, hadalka aan ka baxo.
Laakiin ereyga
Waa iyaga ka xoreeyey nimankii ahaa hogaamiye kooxeedyadii maaragtay ee la soo dagaalamay. Markii ay Kismaayo isugu yimaadeen, Kismaayo Xasan Turki iyo ninkii Godanaha isaga ay isugu yimaadeen iyagoo isku urur ah.
Si fiican.
Dhegeys ifaan, iyagoo isku urura, magacyada doontaan ba ha kala wataan, baa waxay ku heshiiyeen 6 bilood in min qolada ay Kismaayo dekeda ilaa meesha waxa loo socdo waa dekeda, in dekeda ay hayso qolada maarata 6 bilood.
Laakiin Waan kala xilo burburkii kadib Kismaayo waan ka warhaynaa taariikhdeeda, marba koox baa qabsanayso, koox hogaamiye kooxodyo.
Qolihii Al-Shabaab baa dhegeyso.
Axmed markuu ka sifeeyey kooxaha argagixisada waa qofkii ugu horeeyey ee sal u dhiga dowlad ee maanta dadka Jubbaland ay ku noolaanaya. Adiga qudhaada xataa hami ku gelisay inaad tartanto, madaxweyne u tartantid, sooma?
Taa waxaa keenay taa waxaa taa waxaa keenay, taa anaa keenay aniga iyo Aniga iyo ragga ila midka ahaa ee dhiiggooda u horay ee u dagaalamay ee dalka xoreeyey baa keenay in dalka uu nabad ahaado, cadowgana laga xoreeyo.
Maxaa markaad u leedahay tikada Kismaayo ku socdaa iyo Adiga Cabdiyaa keenay. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maanta ma nin aan isaga ahayn haddii waddanka uu qaban lahaa, anigu waxaan aaminsanahay ilaa Diidacnaan, ilaa Doolow, ilaa Kamboni, ilaa Kudhaa, dhammaan dhulku inuu xor ahlaa baan aaminsanahay. Anigu hadda waxaan aaminsanahay waxyaabahan waddanka dhulku hadda ku sii haya Al-Shabaab isagu inuu kow ka yahay aaminsanahay, sababtoo nin u jeedo in dalka la xoreeyma only waxaa ku filaatay in Afmada diyaaradu ay degaan oo ka baxaan dhable diyaaradu ay maarata sidii mataatuga laakiin dhulka intiisa kale maarata uu sidaa hadda aragto uu iska ahaado.
Laakiin sidaan
Maanta waxa Geda ka dhacay waad la socotaa. Dadkii reegado maanta kalsooni darrada hadda aan kuu sheegay ee ay ka qaadeen maamulka Jubbaland waxaa sababay maamulka Gedo.
Si fiican.
Waa la iloobay, Jowhar waa la iloobay. Ciidanka jooga meesha la Baar Sanguune ee Jamaame ay u muuqato 7 sano, Jamaame maxaa loo qaba waay?
Laakiin maamulka Gada ka shaqeey waa maamul ee hoostaga Jubbaland, wada shaqeyn ka dhex madaxweynaha dhowr mar buu tegay kaga qayb qaatay. Gada waxay ka tirsantay Jubbaland. Intaas markaa kaga soo gudubno Axmed, aan weli waxaan ku jirnaa xureynta deegaanada Jubbaland. Axmed maan dagaal buu wadaa oo Al-Shabaab kaga saaray, dhowlatusyo military buu sameeyey, Kismaayo ku sameeyey, Afmadow baan ognay. Maalmaha soo socda bisha labaad meeshii ku dhammaato waxaan rajaynaynay bisha saddexaadba in Bu'aale doorashada xataa ka dhacdo. Soo ma la dhigi karo xilligeed waa xilligii Axmed la siin lahaa fursad idinka daa siyaasiyiintiin?
Taa waxaan oran karaa, taa waxaan dhihi karaa waa riyo maalmeed. Biniaadamku asalba inuu asagoo maalin inuu asagoo socdo inuu riyoodo.
Laakiin waa mujaahid, inigaa u qiray, inigaa u qiray, sooma?
Maxaa qirnay?
Inigaa u qiray, adiga ugu horey dadku qiray inuu yahay qofka keliya maanta ku habboon inuu la dagaalo Al-Shabaab.
Maya, isagu waa shaksi. Wuxuu yidhaahdaa dalkan dad baa u soo dhintay, dalkan waa loo soo dhintay. Haddii loo soo dhintay, rag kale u dhintaye, isaga uma dhimane, isagu maanta wuu nool yahay.
Laakiin fikirku lahaa iyo fikirku lahaa sama hogaamiyu ahaa.
Maya. Maya.
Aye.
Fikirka isaga iyo Al-Shabaab waxaa ka dhexeeyey xiriir baa ka dhexeeyey, waxna waartimaa ka dhexeeyey, wax waqays baa ka dhexeeyey. Dekada in dhegeyso qolaba in 6 bilood ay Kismaayo haysato ayaa ka dhexeeyey. Godanaa ka baxay heshiiskii. Markaas dhegeyso.
Cabdi Cabdi Madoobe.
Markaas Adeer, isaga waxay ku qasabtay
Cabdi Madoobe, eedeynta mar kasta aad u jeedinaysiin Axmed, sooma ka habboonayn inaad Kismaayo tagtiin, dhahdeen Axmedow sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan qurux badan, talada wuu kaa qaadan lahaa qasab mar kasta on walaalkaaga ah?
Nin qol isku soo xiray talo kaama qaadanayo. Axmed waxaan ognahay 1000 ruux oo u tagtay baan ogahay anigu, anoo Kismaayo joogo, oo aan maxaa ka soo qaadeen, oo nin walba uu leeyahay qol buu isku soo xiray, nin qol isku soo xiray oo go'doona. Adigu ma qol magida kaas waa see ula hadlaysaa?
Maya.
Lama hadli kartid.
Axmed, intaas kaga gudub.
Aqoon uma lihid, Axmed, aqoon uma lihid.
Maya, intaas kaga gudubno, intaas
Maamulka Jubbaland adigu aqoon uma lihid, annagaa naqaana. Hadda inaan eedeeyo oo maanta eed Waxaan doonayaa oo keliya in doorashada
Maya, intaasaan kaga gudubno, intaasaan kaga gudubno. Intaasaan kaga gudubno. Qorshaha ku aadan muxuu yahay? Qorshaha ku aadan haddaa xilka qabatid, lacala haddaa xilka qabatid ee fursad lagu siiyo, qorshaha ku aadan maxay tahay la dagaalanka Al-Shabaab?
Qorshihii la dagaalanka Al-Shabaab waa cad yahay. Anigu nin maaragtay urur diimeed soo maray maahi. Anigu nin islaam baan ahay oo sunni oo Soomaaliya. Dalkana waa dal islaama, waa dal sunni ah, waa dal Soomaaliyeed. Fikrad iyo falsafada ka yimid dalalka Carabta in Soomaaliya in maarata in lagu dhibo oo dadka Soomaaliya in loo gumeeyo, anigu diyaar umaahi. Anigu waxaan diyaar waxaan hubaa maanta ciidanka jooga Jubbaland, iska daa meel kale, Kismaayo jooga waa 15,000 oo wiil. Ciidanka markii dhowli dagaalka aan ka bilaabayn 1000 buu ahaa ciidanku, maantana 15,000 baa haysanaa.
Adigaa ka mid ah saraakiisha dagaalka?
Anigu saraakiisha dagaalka Kamid maahan, laakiin waxaan kamid ahaa qabanqaabayaashii iyo dadkii maanta gadaal ka riixayay, maarata u ololeynayay baan ka mid ahaa.
Talaa kuleed. Tala.
Calaa ayi xaal, anigu waxaan doonayaa dalkii inaan xoreeyo. Dalka ciidan xoreeya wuu joogaa, hub lagu xoreynaya maarata wuu yaallaa. Awoodda Al-Shabaab maanta waan wada garanaynaa. Ciidamada ka soo goostay Axmed Madoobe ee yimaada Dhoble iyagoo 15 wiila, bal tusaale ahaan baan ku siinayaa, Dhobley bay yimaadaan, Kulbiyo bay yimaadaan, Maawa bay yimaadaan, dhex bay soo maraan intay Al-Shabaab dhex maarata ay kula soo dagaalamaan oo qoryaha ay ka soo furtaan bay yimaadaan.
Maanta ciidanka Al-Shabaab ee jooga area Joore iyo maarata ilaa Afmadow 200 nin ma dhama, ilaa Bu'aale waxa joogana 1000 nin ma dhama. Ciidanka jooga, ciidanka Axmedo uu haysta ee Rigligana ilaa 7000, 8000 oo daraawiish iyo ciidankii dowladda, 15,000 oo ciidan marka loogu daro maleeshiyaadka buu haystaa. Hubkii shalay aan haysanin markii aan Dhowle joognay 10 laabkiis buu haystaa, dhaqaalihii 100 laabkiis buu haystaa. Niyad laakiin intaaba Al-Shabaab intaa way ka siliyo 100 laab iyo hoos oo bay tahay minus, isagana waa plus.
Qorshe caday u baahan tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish Soomaaliya ka dagaalamaya. Intaas markaan kaga gudubno, Axmed Kismaayo haya. Kismaayona waa magaalada keliya ee Soomaaliya maanta wada ognahay sida xorta looga shaqaysto amniga Kismaayo yaalo ma yaalaan magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah, xataa caasimadda markaan Muqdisho ku darno.
Waa sax.
Maxaa marka ugu eedeynaysaa Cabdi Axmed Cabdi Shabaab buu xiriir la leeyahay ama Shabaab maalin kasta?
Waa Runta, waa runta. Kismaayo maanta waa amni. Waxaa lagu tilmaamay magaalooyinka ugu amniga badan leh, laakiin taa Axmed ma keena, shacabka dhulka iskale ayaa keenay, reer Kismaayaa keenay. Reer Kismaayo waxay u istaageen oo ka go-an in magaalada Kismaayo ay nabadgelyadooda iyagu ay usoo jeedaan habeen iyo maalin. Taana annaga waan ku ognahay. Shacabka Kismaayona waan uga hambalyaynaynaa, waanan ku taageeraynaa. Shacabka reer Kismaayo, adinka nabadgelyada keensaday, adinkaa iskale wax lagu nooloonaya maanta. Shaksina ma laha, maamulna ma laha, waadna ku mahadsantihiin.
Door intee leegahay hadda adiga ku leedahay, door intee leeg oo aad kaga qayb qaadataa horumarada Kismaayo ka socda ama guud ahaan Jubbaland, haddii ahaan lahayd talo, haddii ahaan lahayd abaaraha Soomaaliya xataa ka dhacan deegaanada Jubbaland, Badhaadhada ay kasoo jeeda ugu daran?
Waa runtaa, door tala oo fara badan baan ku leeyahay, door taakuleen oo fara badan baan ku leeyahay.
Wax muuqdo.
Wax muuqdo oo wax la taaban karo.
Si fiican.
Maxaan ku ihahdaa, abaartii aad hadda ugu dambeysoo kale, maaragtay, dhaqaalo badan baan ku bixiyey. Maxaan ku ihahdaa, xiriir badan baan leenahay. Inkastoo dadka aadan mooda gaari kartido, roobka dhulka maarata aan raxmadda baan dhulka wada maarata wada gaarin. Intii maarata aan wax tari karno wax waan tarnaa, haado iyo organizationo iyo wixii aan heli karno ilaa maarata dhulka waan u dirnaa. Khaas ahaan dhulka maarata anugu hadda aan ka soo jeedo, cadow loo gacan geliyey, inta xorta waan tagaa, kaalmo fara badanna waan ka geystaa, talo badanna maarata waan ka geystaa.
Laakiin ciidamada dib ugu mashquulshatay. Markaan intaas kaga gudubno, Cabdi, sidee u aragtaa doorashada 2019-ka?
Ee ka dhaxo maarata Doorashada waxaan u arkaa, horta doorashada waa loo baahan yahay.
Kismaayo ka dhaceysaa? Markaan barbar dhigno doorashadii Axmed ugu dambeysay, si xalaal bay ku dhacday sidaan wada ogeyn oo isaga kusoo baxay, bal tan way ka duwanta tii. Waa markii ugu dambeysay Axmed tartamaya dumar laad helo, bal markii aad baa loo saadaalinaya.
Aniga horta Axmed
Adiga ku dhaada xataa hami baad.
Idinkeeda aniga walaalkii Axmed waxaan kula talin lahaa inta ka badan.
Maya, adigu maxaa ka rajaynaysa doorashadan?
Aniga waxaan ka rajaynayaa doorashadaas inay si fiican u dhacdo. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ugu cadcad ee maanta Jubbaland laga aaminsan yahay ee rajada badan kale, maadaama anigu aanan maaragtay maskaxda gumaysiga ee Tigreega aysan igu jirin, maskax Muqdisho ka timid oo sida tii Baydhabo ku dhacdo oo kalena aana wadanin, oo anigu aan ahay nin nadiifa oo maaragtay siyaasadda maaragtay la jaan qaadi kara.
Laakiin
siyaasadda siyaasadda cusub ee Bariga Africa.
Markasta laakiin ismadaas saldhig u ah Jubbaland sidaan wada ognahay oo odayaal dhaqameedyada.
Ismada waa sax.
Ismadaas saldhig u ah. Doorashada waxaan rajaynaya inay mid xala noqoto. Aan ka gudubno, xiriir intee leeg ayaa la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ka dhisan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda?
Anu horta waxaan ixtiraam u hayaa maaragtay maamulada dariska aan nahay, sida maamulka Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Waxaan doonayaa in aan xiriir fiican oo derisnimo aan yeelno.
Si fiican.
Wax badan baa naga dhexeeya, oo dad walaalo aan nahay.
Si fiican. Si fiican.
Maamulada kale sidoo kale inaan ixtiraamo xuduudada maaragtay dalalka deriska, sida dalka Etoobiya iyo maaragtay Kenya. Waxa la yidhaahdo ismadu waxa weeye, ismadu waxaan u sheegaynaa in Ilaahay ay ka cabsadaan oo musuqmaasuq la daayo, oo maaragtay dadka waad garanaysaan macquulka aad soo xushaan, dadka macquulka aad soo xushaan. Annagu waan dhaaran doonaa, kitaab baan marin doonaa, Ilaahay ay maaragtay ay ka cabsadaan.
May, ismada Jubbaland waa dad run ahaantii lagu yaqaano Dad ka qayb qaata nabadda iyo nabadgelyada.
dad fiican, fiican.
Marka intaasaan kaga gudbin ismada Jubbaland, weli su-aasha ayaan taaganahay, xiriir intee la leedahay dowladda goboleedka, dowladdii federaalka Soomaaliya oo madaxweyne?
Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdii federaalka Soomaaliya, waa dowladdii u dhexeysay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Si fiican.
Maarata xorta ah.
Si fiican.
Aniga maaragtay wax xiriir oo maaragtay naga dhexeeya ma jirto. Weliba waxaan kusii sheegayaa, horena aan ku maaragtay aan ku yidhi, wasiiro iyo xildhibaano ka yimaada dowladda federaalka oo sidii tii Baydhabo ka dhacdo oo kale inay Kismaayo ay ka dhacdo oo dowladdu ay soo bushgarayso cid iyadu ay doonayso, Annagu ma doonayno shacabka reer Jubbaland uma dul qaadanayo, mana yeelayno. Annagu waxaan doonaynaa sida ka dhacday Puntland, nin annagu aan rabno, macnaha nin dadku ay rabaan oo dadku ay ku kalsoon yihiin in ismadu ay keenaan. Laakiin dowladda waxaan uga digaynaa, dowladda federaalka waxaan uga digaynaa in nin iyada ay wado oo maarata biyaha hoostooda ay maarata ay ku wado inaysan isku dayin in Jubbaland ay keento.
Marka wax yar, daawadayaal, waxaad daawanaysiin barnaamijka Soomaaliya Maanta oo nigaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Barnaamijka waxaa martigu ahaa, sidaa hore nagu sheegay, musharax madaxweyne 2019-ka Jubbaland, Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe, barnaamijka qaybihiis dambe ayaan soo gaarnay. Adigu intee la-eg ayaa ka leedahay siyaasadda Jubbaland?
Rajo.
Rajo weyn.
Rajaan ka leeyahay. Dadka Jubbaland way ku daaleen dhibaato, way ku daaleen dagaalo sokeeye, way ku daaleen dagaalo diimeed, way ku daaleen maaragtay dhibaatooyin fara badan, way ku daaleen maamul la dul keenay, way ku daaleen.
Ka gudub, golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu maxaa ka aaminsantay, Cabdi Madoobe, maadaama aad musharax Jubbaland u tartamaya golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo hadda dalka ka dhisan?
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waa laba qaybood.
Si fiican.
Mid waa kii hore Cabdiweli Gaas uu madaxda ka ahaa, mucaaradka ku ahaa dowladda, ee dowladda ay isfahmi
Si fiican. Maya, mucaaradku muusan ahayn. Waxaa danta waxaa laga talinaya dowlad goboleedyada, sida ayaga ay sheegeen markii golaha la dhisay. Dastuurkan wuu ogol inay maamulada yeeshaan golaha.
Waxay tahayba anigu maamul goboleedyada iyo in laisku wado dowladda dhexe oo jamhuuriyaddu ay isqaadato baan doonaya, laakiin anigu ma doonayo maasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo meel taagan iyo cadaadis ka dhexeeya dowladda iyo maamulada iyo inay isku cadaadiyaan, macnaha waxba danta guud iyo waxbay maarata internationalka, macnaha dhaqaalihii maarata caalamka iyo hay'adaha caalamka ay ku taageerayaan maarata dowladda dhexe. Waxaan doonayaa in saamiga maarata ay ku leeyihiin maamul goboleedyadu inay ka helaan maamul goboleedyada waxa lagu leeyahay dowladda dhexe ay ku leedahayna inay maarata ay hesho. Waan naqanaa maamul goboleed iyo dowladda federaal ah. Dowladda federaalka waxbaa lagu leeyahay, iyaduna waxbay maarata ay ku leedahay dowlad goboleedyada. Markii la isqaato oo ay wada shaqeeyaan oo laysu dhimriyo oo maarata dowlad goboleedyaduna ee dowladda weyn maarata ay ogaadaan in dowladooda guud ay tahay, sababtoo dowladda dhexe ee lagu sheegayo waa inta iyagu ay doorteen dowlad goboleedyadu, MPyada ay doorteen iyo senatarada ay doorteen iyo madaxda ay doorteen unbaa meesha u jooga.
Si fiican.
Kuwaa korane kuwa iyaga ay ka yimaadeen unbaa meesha u jooga. Waxaa la doonaya maamulku inuu ahaa mid isku xiran oo sidii chain of command, maana chain ahaad, chain saa wax saa isku xiran, katiin camal.
Wax adiga comment garay, haye.
Isku xiran waa inuu yahay, inuusan ahaan wax kala gogo'an. Marka anigu waxaan doonayaa haddii aan ku soo baxo in aan dowladda dhexe aan la shaqeeyo, dowladaha dariska aan nahay ee dowlad goboleedana aan ixtiraamo.
Dowladda xubnaha Dowlad goboleedyada dalka ee dowladda federaalka xubinka ah, haye.
dowladaha dariska aan ixtiraamo. Maxaa tiri?
Dowladaha deriska dhahda mogta ma Kenya mise waa maamul goboleedyada?
Ha, sida Maya, waxaa ani deris ilaa maamul goboleed la yihahdo Koonfur Galbeed.
Si fiican, si fiican.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aan leenahay xuduud dheer oo aad u fara badan, maarata maamul goboleedka aniga ixtiraam weyn baan naga dhexeeya oo dadkiisu iyo dadkaygu waa dad maarata isku dhex jira. Iyagana kayga xagga jiro inay ixtiraamaan, annakooda in halkan aan ku ixtiraamo. Dee laba dal oo waaweyn oo aan saaxiibnahay oo Geeska Afrika oo maaragtay saaxiib badan aan nahay, sida dalka Ethiopia oo maanta dimuqraadiyad iyo rajo cusub iyo maarata ka baxday gumaysigii, maanta iyo saameynta faraha badan ee qayb ee xukunka ee Soomaaliya ku lahayd ee ka dhamaatay. Aad baan ugu faraxsanahay maarata in aan xiriir aan la yeelno dowladda Kenya. Iyadu waaba hooyada iyadana Jubbalandba.
Si fiican.
Taasaan baan aaminsanahay.
Hooyada Jubbaland way ka qayb qaadatay?
Way ka qayb qaadatay.
Haye.
Aabbaha malay, laakiin waxaan leeyahay way ka qayb qaadatay.
Si fiican.
Arrintan waan ku tixgelin doonaa insha Allahu tacaala.
Marka qorshe kaga aadan lacala haddaa ku guuleyso doorashada, marka intaasaan kasoo gudubnaynaa, gabagabada barnaamijka baynu joognaa. Maxaad kaloo dardaarmaysaa isimada dhaqanka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland?
Waxaan leeyahay waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, waxaa idinku soo socoto doorashadii. Inaad ka faa'iidaysataan doorashadaas oo aad guntiga iska dhigtaan. Tusaale waxaa idinku filan doorashadii Garowe ka dhacday. Tii Garowe ka dhacday Kismaayo ha ka dhacda idin leeyahay insha Allahu tacaala.
Marka Cabdi Maxamuud, 2019-ka waxaa la rajeynaya inay doorasho Jubbaland ka dhacdo. Adigii siyaasiyiin badan, siyaasiyiintu aad waxaa loogu xantaa, qaarkoodna ay yihiin in dadku aysan u shaqayn ay ka shaqaystaan. Cabdi Maxamuud, dee adiga waxaad ka mid tahay kuwa tartamayo, maba dadka Jubbaland baa dib ugu celin doontaa mise waxaa noqon doontaa kuwa ka shaqaysto?
Anigu waxaan aaminsanahay, aniga horta nin waxaan muwaadina, nin Soomaali ah, Nin ay dhibayso dhibaatada ka dhacaysa dalka Soomaaliya, fatahaadda way dhibtaa, abaaruhu way dhibaan. Anigu waxaan doonayaa inaan gunti u xirto, maaragtay, sidii madax aan xasuusto oo dowladdii kacaanka xilli soo martay, sidii nin aan ka xusi karno, nin la yidhaha Bile Rafle oo kale, oo la yidhaha Bile Hargeysa Bile oo kale.
Si fiican.
Hargeysa iyadoo magaalo maaragtay isku rarana, waa ninkii si arta u dhisay. Maanta way ku ammaanaan reer Hargeysa. Sharaf badan buu ka leeyahay. Gaalkacyo oo kale, iyadoo aan gedna waxba aan lahayn oo desert oo ninka dhirta arta ku beeray. Bini aadamku taariikhda way ku xusaysaa. Anigu waxaan doonayaa in ay taariikhdu ii xusto aniga iyo waxa dhale dib maarata taariikhdu ay ii xustee. Ma doonayo in maanta anigu maanta xoola aan ka shaqaysto. Waxaan u horayaa nafteyda. Waxaan doonayaa marka aniga lee doonaya in laga xisaabo wax aan haysto, markii xilka aan ka degana in wax aan haysto laga xisaabo. Anigu ma doonayo de anigu inta xaqa aan u leeyahay oo de mushaarkiya oo dadka maarata aan ku leeyahay oo maarata noloshayda waan leeyahay, laakiin wax ka badan ma doonayo.
Cabdi Maxamuud Cabdi Madoobe, maanta xisbi Soomaaliya waxaa ka dhisan xisbiyo badan, sidaan wada ogna siyaasiyiinto dhan waxay ka mid yahay xisbi. Xisbigeenka uga tirnaa saacaddan la joogo?
Soomaaliya xisbiyadu waa iska magacyaal. Waa for example de xisbi waxaa la yidhahdaa xisbiga Jubilee oo kale.
Kenya tusaale ahaan markaan Kenya joogno.
Ha, Ama xisbiga Jamhuuriga Maraykan ama xisbiga Dimuqraadiga.
xisbiyada. Si fiican. Laakiin Soomaaliya xisbiyaa ka dhisan, xisbiyaa ka dhisan.
Xisbiga ANC oo kale, xisbiga DA oo kale, xisbiyada maarata ZANU PF, xisbi waxa lakaas. Laakiin xisbi afar xisbi, shuruudaha xisbiyada iyo dalkiiba iskuma furfurna.
Si fiican.
Dalku uma diyaarsana inuu xilligan, anigu ma garana sidii xisbiya lagu samayn doono.
Si fiican.
Laakiin anigu hadda xisbi gooni ah oo maanta hadda aan ku tiirsana oo aan xisbi hebel baan ahay, anigu xisbi hadda maanta aan raacabo oo maanta maba garanayo, laakiin markii aan
Waqtiga gabagabayga ah, haddaad heshid fursadda madaxweyne aad noqotid, door intee leeg ayaa ka siin doonta haweenka, maadaama haddaad aad sheegtay in haweenku iyo raggaada simi doonaan?
Aha, horta dee haweenku Ilaahay waxbuu ugu talagalay.
Si fiican.
Raggan Ilaahay waxbuu ugu talagalay.
Si fiican.
Ilaahay Ilaahay magtooda Ilaahay ragga wuxuu ka dhigay kuwo iyagu macnaha qawaamuun u ah cala nisaa.
Laakiin fursadda siyaasadda markii la fiiriyo, fursadda siyaasadeed markii la fiiriyo. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Mogtahay?
Si fiican.
Marka anigu mana doonayo in aan macnaha xuquuq aysan lahayn gabdhaha aan siiyo oo diinteeda wax u dhinto ma doonayo, laakiin xuquuqda wax alla wax ay qaban karaan.
Si fiican.
Anigu haweenka waxaan u aaminsanahay in ragga ay ka dacsan yihiin, ka ammaansan yihiin, oo wixii loogu yimaado, wixii loo dhiibo loogu imanayo. Taana waan soo baratigareeyey. Aniga haween kambani aniga aan haween way ka shaqeeyeen, ragna wuu ka shaqeeyey. Haweenku way ka aaminsan yihiin ragga, wayna ka wax qabad badan yihiin, wayna ka waqti dhowris badan yihiin. Haweenku shaqo kasta oo haweenku ay qaban karaan waan siinayaa, laakiin wax iyaga macnaha Ilaahay uusan ugu talagelin oo xad dhaafa uma hayo.
Si fiican. Waxbarashada kalimaada ka siin lahayd?
Maxay?
Deegaanada hadda maalmo yaraa doorashada ka harte, ma bilaado olole inaad Jubbaland tagtid, aad gashid olole aad gashid maadaama ay ka
Oo hadda fadhiga hadda aan fadhiyaa kamid ah, fadhiya maaragtay saxaafadda kamid ah.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Anigu ilaa Jowhar waan tegey.
Si fiican.
Haddana inaan ilaa maxaa Gedi aan tago, ilaa Badaxa Garbahaarey aan tago, Kismaayona inta aysan dhicin doorashada baarlamaanka dee waan tagaya insha Allahu taala.
Si fiican, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka naga qayb qaadatay. Daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Maantii Soomaaliya oo nagaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Nuur Suga ayaa ah barnaamij soo saaraha barnaamijka inta nagaaga soo tabinaya. Waxaan u mahadnaqayaa kaamirmaanada sida quruxda badan ee halkaan nagaaga soo saareen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mar labaad u mahadnaqayaa musharax madaxweyne 2019-ka Cabdi Maxamuud Axmed Cabdi Madoobe. Insha Allah guul baan ku rajaynayaa. Waad ku mahadsanta waqtigaana siisay iyo fursadaana siisay TV-ga. Intaa barnaamij midkaan mid lamid aan ku kulmayna tan iyo berito. Barnaamijka waa maalinla ah, maalin kasta saacadahan oo kale 9-kii ilaa 4-tii galabnimo aad daawatiin. Waa anigoo Maxamed xanigaaga tagaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.